Dhag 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 dhag. Wuu wada dhigay maaragtay clinics wada saar jaag wixii dhan waa diyaar adduunkii. Cuntadii baan galay baan isaga. Mashiinan haysanaa basasha lagu jarjaro, tomaadka lagu jarjaro, wixii dhan waan diyaarinay. Waa aniga isaga. Waraan qof qabsanayna caawiya. Maya, may kabaryeerigu waa isaga, kugu waa isaga, wax walba waa isaga. Intuu jikada soo galaba slow kiss un baan siiyaa. Markuu jikada yimaado, babe unbaan ugu dadaalaa. Dhag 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 dhag. Yurki wuxuu ku dhahaa baby, yurki wuxuu ku dhahaa your kiss give me energy. Okay, waa ugu daraa. Dhag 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 mashiin. Waa aniga lacagtii ula balaabay hagbad geliyey.
Markaa dhagdhagdhagtu ma shaqaynaya baad ka wadaa? Marka dhukata shaqadu saa'id ka dhigaya.
Shaqadu dhabal ka dhigayaa.
Haye, dhukashada.
Haa. Waxaan ku idhi kaale iska arag wiilkii meeluu joogu garan way hagbad gal baan ku idhi dhegeyso. Hagbad gal baan ku idhi hagbadaad gasho looyar qabso, looyar kuu doodo sharciga qabso sababta lagugu diiday. Marka isaga waxaa loogu diiday wuu caddaa, waxaa lagu yidhi Soomaali ma tiid.
Haye.
Dadka cadcada Yamanta weeg buu haayo saasaa lagu yidhi loogu yidhi sharciga loogu diiday marka.
Haye.
Looyar baan u qabtay kaale iska arag war waxaan ku aniga isaga maqaxyadan kor u qaadnay gaari weyn oo kii ka khatarsan baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday guriga aniga aan deganaa guri u dhow baan iibsaday oo aniga aan maarata magacayga baan iibsaday. Isagii waxaan ku dhegeyso maxaad jeceshaa dhul baan ku iibinay xaggeen kaaga yimi? Suu dhahay haa aniga waddankaygii meeshan dhul uga iibiyey. Waxaan ku reerka lacag ma haysta aad ugu dhisto guri. Markaasuu sandaqad baa u dhisi karaa saan ku sandaqada baa u dhis. Wixii buu u hagaajiyey. Waxaan ku hadda ijaar guriga uu kaa baxay biilun bay kaa rabtaa biil. Gabadhii ayuu samaacadda ii furay.
Haye.
Ilaahayow xaaskaaga kuu barakee waa xaaskiisii. Ilaahu xaaskaaga kuu barakee gabadh fiican baad guursatay ilaah jannada gee walaashay weeye waa walaashay oo kale. Afar baa laguu baneeyey calaa sunnati Allah wa rasuulu. Waa caadi wey haddaad guursatay gabadh fiican buu Alla kuu saqay ilaahu sharci ku sii gabadh igu salaan gabadha igu salaan. Xaaskiisi baa salaamay.
Lacag badan lacag badan buu u diray maskiinta. Ragow, haddaad rabtaan inaad hablaha la guursataan, horta kow waxaad guursataa gabadh xayraamada. Labo, markaad la guursato lacagtaad siin jirta u badi way kugu ducaynaysaa. Inay hinaastay iska daayo ducay bilaabaysaa. Dahabna ugu dar. Maasha Allah, waad maqlaysaan. Ku soco.
Sandaqad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha guriga jiingadaa walaalo sandaqada waa saas.
Sandaqad waxay dhahaan bacweyne bacweyne wey. Ma dirac baa mise waa guri? Hee.
Waxaa dhacday. Af Soomaaliga bade.
Hee.
Wiilkii gabadhii waata ii ducaysay ilaahay caruurtiisii oo dhan hooyo hooyo carruurtii oo dhan baa hooyo ila anigii waxaan reer ku fiicana. Wuxuu yidhaha ilmaha inoo soo celi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga sideed ciyaalka waxay ku sariirahooda dhan anaa gadaya lacag baan hayaa kas markaad isiin jirtaan kas ururiyey anaa gadaya. Gurigii aan gato wuxuu ahaa lix qol buu ahaa iyo qol fadhiya laba labaan iskula dejiyey. Waa ciyaal waddankii mida iswada ogol. Gurigii buu ila diyaariyey sariiraha dhan buu goglay kaariskar wiilkaygu ogyahay marka inaan guursaday waan isbaray ciyaalka oo dhan. Maxaan ku dhahay step dad waaka gurigii waaka nal ciyaalkii baan keennay. Ciyaalka maskiinnimada wanaagga waa lays wada bartay aabbu ciyaalkii iigu noqday.
Haye, maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Maasha Allah. Haye. Idinku waad ugu shimee in idinla guursado.
Aabbo fiican buu
Ilaahay idin sharfo. YouTube-ka hablaha inta badan jooga waa hablo ehludiina baan is dhahay. Way wada ogolyihiin dhammaantood in lala guursado laakiin TikTokta haddaad weydiiso waxa ku leeyahay lalama guursanayo. Maasha Allah, intiina raalliyada ah dadka YouTube-ka naga daawanaya sida tooska ah maasha Allah, ilaahay raaliyu ka dhiga. Hablaha TikTok ma ogola waxaas. Habla idinku ma rabtaa in laydila guursado? Ma raba in layla guursado waa oohinta, ma rabo qosolka. Daawada intaa codeysa adugu. Ku soco.
Ciyaalkii waxay bilaabeen inay ninkii ku calaqmaan ay jeclaadaan aabbo aabbo yidhaahdaan ay ka helaan ayay bilaabeen. Maxaan ku dhahay ciyaalkii Cabdiqaadir way ii waaweynaadeen kaale iska arag. Wiilkayga ugu yaraa kuwii kale iska badaa ayaa yaa intee laag maanta dhowr iyo toban jir ah. Intaa caruurtaydu ay leegyihiin 18 sano ninkii ma dhammaanaan saaray noomu imanin.
Haye.
Ninkii oo weynaaday oo 70 jir ku dhow oo 68 sano jira baa wadankii tegey. Wadankii markuu tegay isagoo xanuunsan wiilkayga weynaa jaamacad buu dhameeyey wiilka ku xigay wuu dhameeyey gabadhii ku xigtay waxay dhigatahay iskuul kuwii kalena way ku soo wada xigaan maasha Allah. Ka iigu yar baa dhowr iyo toban sano jira. Waxba igama maqana anigu ninkan ilmuhu haystaa anigana da ilmo intaan dhalay waaban dhalay. Hooyiyi aaba anaga carruurta waa ninkayga sharci baa la ii siiyey nin wanaagsan buu ii noqday. Maqaaxidii waxaan ka furanay maqaaxi kalean ka furanay oo nafsu magaciyaan ka furanay magaalo kale. Way noo kala kacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmaha iga dhalay muxuu sameeyey ma taqaannaa?
Haye.
Wadankii buu tegey, 18 sano maanan arag. Xataa wiilkan dhashay muu arag, xataa ee ka dambeeyey muu arag. Wuxuu yidhi wadankiibuu yimid isagoo xanuunsanaya oo dhiikar ku dhacay buu yimiday. Reerkiibuu u tegey, wuxuu yidhi ilmihii biil ha ii qoraana la hadla.
Ilmihii adigu kaa dhalay?
Haa, wuxuu yidhi ciyaalkii biil ha ii qoraan. Waa ciyaalkaygii say u dhashay baan u dhalay. Ciyaalkayga ha ila soo hadashiiso. Waxaan ku idhi aniga xumaantaba uma dhalanin baan ku idhi, ciyaalkii waa kuwane maba garanayaan xataaye. De hadday biil siinayaan baan ku idhi, 18 sano ka hor ciyaal uu ka tegay iyagoo saqayraahe. De hadduu siinayaan biil wa kuwaa baan ku idhi, anigu kolley lacag uma hayaan siiye.
Haya.
Wiilkayga curadka markaa dee nin weynahoo maaragtay dee 20 iyo sanad jira ayaan ku idhi hooyo aabbahaabaa soo hadlay. Ani aabba malihi buuri hooyo, aniga aabbahay u dhintay.
Yaa ma wiilkaaga adigu wiilkaaga carruurtaada aabahood maad sheegin?
Aniga aabba weli Suuna uu ogeyn dee aab wuu ogyahay inuu naga tegay, wuu ogyahay dib noogu soo noqon, inuu Maraykanka galay, inuuna soo raadin. 18, maxaa aabba laysku yahay Cabdiqaadir? Haddaad tahay xaq run u hadlays, maxaa aabba laysku yahay?
Okay, hay, laakiin ilmaha inaad aabahood ka qarisa bay ahayd say Soomaalidu dhahdo.
Ilmihiisa Annaga waan kala tegi karnaa walaalo, aniga isagu waan kala tegi karnaa, laakiin ilmihiisa nin gooyey dee asxaan uma hayo, ma fahantay?
Haye.
Aniga aabbahay wuu dhintay buu yidhi. Markaan u baahnaa ma aragtay weliga aabba maan arag, weliga ima soo wicin, waxba iguma falin, eedda ma arag, cid ma arag, aniga hooyo malihi buu yidhi aabbo. Kuwii yaraana ma garanayo.
Haye.
Way diid nag way diidaan, kulli way diidaan. Anigu wax qalada kuma lihi markaan, wax dembiya kuma lihi.
Waad ku leedahay Inaad carruurta aabahood tiraahda bay ahayd.
Kumaba qasbinba.
Shaquu ku maqan yihi, hawluu idiin wadaa, idinku idiin maqan yihi, lacagta aduu siisa inaad tiraahda bay ahayd, aabihiin baa soo dira lagugu dhufay.
Aniga?
Haa.
Waxaa dhacday farahan iskaga qaaday, ani waxba kuma darsaninba. Markuu diiday, maca salaama, wuu diiday. Dab wiilkii wuu diiday, gabadhii wey gabadha marka gabdhuhu inta badan iyo raggu isku mid maaha. Gabadhii waxay tiri hooyo aabbahay waa aabbahay, laakiin isagaa naga tegey, wuxuu nooga tegeyna hanoo explain gareeyo, wuxuu nooga tegey. Horta muxuu nooga tegey? Maxaan ku samaynay? Hanoo sheego.
Haye.
Muxuu nooga tegey? Waxaan ku uri hooyo weydii.
Haye.
Way la hadashay, wuxuu ku tiri aabbo, aabba ay tahay sax? Haa. Okay, maxaad nooga tagtay markaan yaryarayn? Maxaa dhacay? Bal iga dambe waxaad nooga tagtay. Waa lay sarxay, waan xanuunsanaa, jin baa i galay, kooca iga dhex hadashay, buuraha la igu xidhay, ma joogin miyirkaygii, kan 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 kan. Diyaarad sideebaa ku raacdaa miyirkaaga joogin? Fara xaggaasaad ka baxday, halkaa Mexica tagtay, xaggaasaad ka gudubtay. Qof miyirkiisa joogin siduu ku garanaya magaciisa? Gabadhi muran inay la amurmayso arkay. Habaar baan kugu ogahay, habaar. Haddaad iisoo diri weyda bishan lacag ood ibiiri weydaa, habaar baan kugu ogahay buu yidhi. Waa ii timid, waxay tiri hooyo aabba saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi hooyo idinka kolley garanaya, maca salaama, anu dukaankaygaan tegaya. Waxaa ila soo hadlay aabba, wuxuu igu yidhi aabbo de isagoo isagaa xumaaday, laakiin wuu xanuunsan yahay, guri cidlaa buu dhex fadhiyaa halkan.
Haye.
Reerkiina de hooyadiina way weynaatay, isagii baa 70 ku socdaba. Aabahay marka waa cad oo de waxaan islahana ka nixin, aabahay waa oday weyn oo markaa de 90kii galay, laakiin aqligiisa oo dhan baa jooga. Aabahay ehlu salaad buu ahaa. Aabbo waxaan ku dhahay aab maxaan sameeya? Wuxuu yidhi aabbo biil ha siiyaan aabbo carruurta ama aadba sii. Waxba ma haysto yidhi aabbo. Cuntada waxaa looga keenaa xaafadaha, waxba ma haysto, dabka u madow aabbo, beliis aabbo wax siiya.
Haye, de waa carruurta aabahood. Haye.
Waxaan ku yidhi aabbo waa yahay, waa yahay aabbo taxta amrag. Marka aniga aabbahay oo oday weyne hadal ku soo celiyay ma rabo, waaya baan idhi. Waxaan ku yidhi wiilkayga curadkaan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo ani may jeceshahay? Haa. Waxaan ku yidhi hooyo waad shaqaystaa, hadda shaqaad bilowday, anu lacag waan haystaa, laakiin hooyo aniga aabbaha annagaa kala tagnay, adiga waa aabbahaa mar walba. Adiga miyaad marnaba markaad yarayd ee dhalatay uu kula soo jeedi jiray habeenkii, wuu ku hayn jiray, xafaayaduu kaa bedeli jiray, marba gees buu kuu wadi jiray, isagaa ku keenay halkaa maanta aad joogto. Habeeno badan buu soo jeedi jiray, xataa gadaal buu ka xumaaday mooyaane. Waxaan tusay sawirro badan oo alban isagoo yaroo la wada sawiran. Eeg soo kuu jeclaa, dharkuu kuu iibin jiray, eeg meel kastuu ku geyn jiray, wuu ku jeclaa. Marka dambe wuu xanuunsaday aabbahaa, waxbaa ku dhacay, saasuu kaaga tegay. Eeg soo kuu jeclaa. Sawirro badan baan tusay ciyaalkii oo toddobaduu ogaaye inagoo isa wada soconay, isagoo marba meelna wada wuxuu dhammaan tusay. Waxaan ku dhahaa ninkii naagtu way kala tageen, waad ogta, waxbaad baratay, waa taqaanaa, way kala tagi karaa, laakiin adigo aabbaha ani maanta waan xumaaday, miyaa eedi lahayd, miyaa iga tegi lahayd? May hooyo, aabbaha weeye hooyo. Idinkan waxba idinkama dhexeeyo, annaga isaga isfahmi weyne.
Waan ku barya hooy, iska cafi aaba, waxba uma qabta, la hadal, lacagna u dir.
Maasha Allah, gabadh fiican weye. Haye.
Caruurtii kaloo dhan baa laisla hadlay, waa la wada fadhiistay kulli. Waxaan ku ihi aabba u tag baan ku ihi, aabba kaamarad baan kasoo wacaynaa, u tag.
Haye.
Kaamaradaa loo furay, waa aabba u tegay. Aabahay marka waa dadka istiiriya ee hadday xataa sakaraad yihiin socodka isku tiiriya, bakoorad buu qaadanaya ayoo intuu gashado overcoatka, cumaamad tunka saarto, koofiyadda gashado, uu barfuun isku shubo oo yacni ma raba inay da-du ka muuqato. Marka istiiriya oo kaale iska arag istaaga weeye. Marka aabbo haba sandal uu dhalaaliyey oo macal isagaa burushka haysta dhalaaliyey, isagu waa is dhalaalinaya aabe iyo ninkii dhin uu ka cilaayo.
Maasha.
Xataa wuxuu yidhi waxaan istaagay aabbo kursiga markuu sii jeedsadaan kacay buu yidhi, qaca qocda suuna u maqal. Aabahay waxa weeye waa qaraabo meedha suldo kale isuma jabiyo kule, waa la istaagaa.
Haye.
Wuu tegay kaamaradii uu dhiibay, wuxuu ku yidhi waa kana, waan salaam.
Haye.
Waxaan ku yidhi hebelow ma fiican tahayo? Sulaha waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi aniga cafi masaamax baa iga tahay, waxba kuuma qabo. Caruurtaadiina waa kuwana. Caruurtii oo dhan kii u yaraa markaas 18 jir ah waa la hadlay, aabay wada yidhaahdeen dee kaale aamusii. Marka isagii oohin buu bilaabay, waba sida dee qof weyn ooyayana waa xanuun.
Haye.
Wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Ciyaalkaas la wada hadlay, waa la isku wada ooyey, waa la isku wada qaracmay. Waxaan ku yidhi ciyaalka oo dhan buri aabbo waa idin jeclahay, duruuf baa i kaxaysa, qof xun baa noqday aabbo, laakiin idinkaan idiin ducaynayaa. Wala hadleen. Meeshuu joogaa marka waa meel aan waxba oolin weyn lagulahaa wuxuuba siiyeyba. Ciyaalka waa biil u bilaabay, kulli biil bay u bilaabeen.
Haye.
Xagga markuu tegayo aniga iga tegayay, gabadh bay isbarteen. Gabadhii kaxaysay, maxaan ku dhahdaayey, may rabin inay waxu dhasho, dhashay iska ilaalisay, way ku shaqaystay, xoolihii oo dhan bay ka ururstay wax kasta. Markuu xanuunkan kusoo baxay inuu xanuun yahay ogaatayna, waxay ku tiri warqadayda isii. Nabsigii baa kasoo baxay isagoo nabsigu annaga naga galay aniga carruurta. Gabadhaasaa ka jartay. Gabadh waxay ahayd yar bay ahayd, way ku dangaadhay, waxay doontay ka samaysatay, way ku dhooftay, wax kastay ku qabsatay. Markii dambana waxay ku tiri anka tufiya.
Waddada ku qulqul.
Wadada ku qoqo. Isagana xanuun baa keenay marka halka wax ku hayuu waayey, soo xanuunkii baa iyuu isiri bal wadankiisa ka tag, wadankaagii hooyay. Saasuu kusoo noqday. Duruufta nafsi baan kaa galay walaal, gabadh baa jirtay aan kaa raacay, gabadhii baa saa ii gashay. Markii dambe waxba iyo maaragtay nafsigaaga baa iga soo baxay, xanuuno badan. Maxaan ku dhaha, waxaa iga kaa dambeeyey beersuwag baa iga kaa dambeeyey, suuxdin baan qabaa ayaa igu dhacday. Nafsigaaga walaal aad buu ii helay, inaan sideed carruura kugu dayacmay ahayn. Xataa waan u qoray Cabdiqaadir oo markaan ilmaha sideedaad isku arkay, waxaan sidhi yaan lagu odhan hadhow ilmaha yar waa shiibaa, meelay ka keentay male.
Haye.
Waa un qoray, waxaan ku idhi waad ogaan kartaa taariikhda iga tagtay, uur baan leeyahay. Markaasuu intuu qoraalka akhriyay buu iga aamusay, xataa ima jawaabin. Ninkan jacayl baa waday, sawirro cajiibaa loo soo dirayay, gabadh dhexda u duran tahay, xudunta u duran, gabadh ma aragtay sanka, ani xuduntayda lababa arkin weligay ma arag baruur baa
Tahay khaladka khaladka markaa isagu ma laha, gabadhaasaa la sixirtay ninkaas u sixirnaa. Sixirku maaha in lagu taago wax lagu soo sameeyo. Sixirka waxaa ka mid ah gabadh qurux badan inay jidhkeeda ku tusto oo sida waraabaha ila waraabuhu arigu u eryadaa mogtahay iyo dacwada iyo oo annaguna aanu eryano qaba qaba qaba. Qaladka gabadhaas ka leh, ninka ha saarina. Nin haddaad weydaan gabadh baad xaraysatay, haddaad ninka weydaan gabadh baa xaraysatay, waa caadi, waa wax iska caadiya. Ku soco.
Qaladkaas gabadhaasaa marka way waashay saan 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 saan. Gabadhii waxaan soo ogaaday inuu dhoofisay isagu, ay ku tiri bax iska dhiib Maraykan ikaxee, ay ku dhooftay. Markii dambena ay ku tiri war maca salaama, oo intaa wuxuu la joogay 15 sano u qabay, wax walbay ka samaysatay, xataa dad faamili badan iyo waxba yani adu hantiyo badan bay ka samaysatay. Markii dambe maca salaamay ku tiri. Markuu xanuunsaday wuu ii dab sheegtay, xukuma qabaan ku iri anu hadda, laakiin nin baa reer baan leeyahay baan ku iri, anu dhowr iyo toban sanoba nin baan isqabnaa. Wakaa waa la ii sheegay in Ilaahay kuu kala kiciyey, alxamdulilah baan ku iri dee, because qofkii shaqaystoon baa horumar gaadhaan ku iri. Haddaan iska fadhiyi lahaa baan ku iri, sabaayad iibiyey oo basbaas iibiyey oo shigni sameeyey, suqaar dubay, bariis dallacay, maantan alxamdulilah gaariga ugu khatarsan magaalada waan wataa, gabdhaha ugu fanisan baa ku jiraa, waan shaqaystaa, magac baan leeyahay, ilmahaygii baan korsaday, ma xumaaninoo hooyo ciyaal suuqada ma noqon, ilmahayga ma dayicin. Ilaahay baan intaa baryayay, Ilaahay subxaana wataala ilmaha Ilaahay weela garab galay. Maanta wax iga maqan ma jirta, waxa iga maqan baan ku yidhi ducada labadeeda waalid inuu Ilaahay jannat firdowsa i geeyo, janna duniyaan haystaa, lixdeeda lixaadna waan qabaa, wax iga maqanna ma jiraan ku yidhi. Adiga soo maaha 200 ee bil, $200 ee biilka ah bil walba, haddii xataa ilmuhu ku sir waanaan kuu soo diraya. Haye maca salaama, wuu iska dhigay. Wuxuu damcay inuu galab walba ila soo hadlo.
Ninkaygii wuxuu igu dhahay, fiiri, marka ninkaygu waa reer Baraaw, marka dadka waa Xamar cadcadka. Wuxuu yidhi, fiir, annaga waxaa ma naqaanay, annaga Carab camalaa u dhaqanaa. Ninkaan ma kala tegin oo ahaa mar dambe kuma soo garaaci karo.
Dee u saxsan yahay. Teeda kale muxuu kaa soo wacaya nin aad kala tagteen isagoo ninkaagii jooga? Hablo, ma sax baa mise waa qalad? Ninkaagii cusbaayo kula joogin kii hore marba kusoo galaa, muxuu ku weydiin jiray? Tusaale ahaan, muxuu kaala hadli jiray marka?
Wuxuu ileeyahay, hay ilmihii seetihiin, maxaa ku barideen, ma iga warram caafimaadkiina. Waxay iska maala yacni yadda iska sheeka, wuxuu iskala qabsaduu la'yahay.
Oo carruurtaada waxa ma tiraahdi lo carruurtaada carruurtiisa la wadaagtin jiray?
Carruurta miyuu wacaya? Anuu soo wacaya, ma carruur buu garaacaya?
Marka aduma gaadhooda ka dhacda ma tiraahday soo wicin stubrio?
De waaba dhowr mar markuu arkay isagii baa yaa marka waa dardaaranka u horreeyey koowaad weeye. Haye baan kuri, xabiibi, waa balan, dib ula hadli maayo, waa saas. Ninkan looyarkii baa yimid, sharcigii waa kii qaatay. Sharcigii markay qaatay, gabadhaasi mudda u samraysay, waxay sugaysay 16 sanay sugaysay. Waa ka tigidhkii intuu goostay. Aniga 3 sano ka hor buu sii joogay, de uu bilaa sharci ahaa. Wuu u tegay xaaskiisii buu u tegay.
Kii ku qabay wey markaa kan tegay?
Kii qabay, Cabdiqaadirow, maxaad deelaydeen? Bal hadda tii baad kaata, maxay ku fikir lahayd? Ninkii 16 sano xaaskiisa kasoo maqanaa markuu tegay, ani muxuu yidhi bay idinla tahay hadda? Ma siduu jacaylka u wada mise wuu igooyin? Bal wuxuun iska qiyaasa.
Dee isaga waa la xaraystay. Raggani khalad kuma laha. Ninku hadduu gabadh u tago oo wuxuu doonaha sameeya, qalad ma laha, waayo gabadha kaxaysatay. Idinku mawaalantiin yaa qof isagii waa la kaxaystay oo leedin khaladka saaraysaan hadhow. Ninkii waa naga tegey, muxuu kaa tegey? Waa la kaxaystay. Ninkii baa gabadh kale u tegey, de waa la kaxaystay yaa.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, sheekan ku hayahay horta qalbiga bini aadamku buu igu yidhi, macaan ma aha weel guriga aabaha yaalla ma aha. Gabadhan waxaan kasoo maqnaa 16 sano. Ani balwad ma lihi, ani balwadeydu waa only waa dumar call. Waad ogtahay adigaba, aniga sigaar ma cabo, wax balwada ma lihi. So maadaama intaa adig kula jooga 10 sano iyo waxoogaa kula joogay, hadda xaaskayga soo uma tegin. Haa, adiga ha isoo wicin, don't call me, inaan kusoo waca mooyaane.
Horta kow, hay soo wicin.
Haba isoo garaacin buri, telefoonkayga waxaad ku qorataa buu yidhi, ha wicin, uma baahnide.
Haye, habla masaxan mise u qaldan yahay? Team YouTube, ku soco.
Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu igu yidhi, gabadhan waxaan ilowsiinayaa dhowr iyo tobankii saneen kasoo maqnaa duruuftii iyo xaalkii, caruur badan bay ii haysaa, caruurtaada waan kula koriyey, wax kastaan kula qabtay, ha isoo garaacin buu igu yidhi, anuun baa kusoo garaacaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan anigu ninkii hore maan jeclayn oo dee waaniga iska guursaday, laakiin kan waan jeclaaday. Aniga isagaa isu kaliyeysanay bilaa ilmo intaa oosan isla joogin, waan isu kaliyeysanay. Ninkan noloshayda oo dhan baa ku xidhanba, haddaanan codkiisa maqal ama aanan geeskiisa seexanba noloshu iima aha.
Codkaaga haddaanan maqal indhaha jisbadile. Ku soco. Waxa weeye jacaylkii adduunka, laakiin waa saxsan yahay hadduu kudhahay soo wicin haddaan xaajada la joogo. Waa sax bay soo wada qorayaan dadku, maasha Allah.
Way ii noqon weyday inaan saa uga aamuso.
Hee.
Waxaan aqaanaa meesha naagta waxa dhan meeshay degan yihiin. Waxaan kuri ciil markuu sii maqan yahay 3 isbuuc oo aniga duhuradii iga soo wac meel gaariya marayaan, biib biib, haa macaanto, ii waran, khayr. Guriguu kasoo baxo, gaariya ag marayo oo meelaha ii soo waco, uuna ila hadleen, kaamarada furamaya, dad baa ila socdeen, waan ismaqan, waan kuu soo laabanaya. Aslan 3 bilood le ii dhiman.
Haye.
Saddexdii bilood baan iska sugay, noloshii eber, maba soo socda. Saddexdoo kale aan ku darsaday, saaxiib, tigidh baaban goostay aniyo carruurtayda, carruur waaweyn way saaran karaan. Tigidh baan goostay, magaaladii baan ka degay, waxaan hotel baan degay. Telefoonka xilliguu soo garaaciyo, WhatsAppka iga soo garaaca, WhatsAppka dhigalalalalala, macaanto, santarka magaaladan jooga, hotel hebel baan jooga, ii imow.
Laakiin waa khaldan tahay, laakiin waa khaldan tahay.
Mise guriga Mise guriga xaaskaaga joogtaa imaada.
Ninkaagan ku ogeyn, isug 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 isug, habalow, ninkiinoo aan ku ogeyn ama xaajigaagan ku ogeyn inaad ka daba tagto oo magaaladii uu joogay aad ugu tagto, mayna qalad ahayn? Waa kalsooni darro. Maxaa ka soo doontay magaalada? Yaa kuli magaalada kaalay? Yaa kuu fasaxay? Yaa amarka kuu siiyey? Yaa qalad maaha? Adkaa tahay, qalad maaha. Okay, buulkan idiin soo tuuraya team YouTube. Waa qalad waa yes, qalad maaha waa no, waa qalad waa yes. Buulka Taabta team YouTube. Okay, ku soco.
Qaadirow, yaa hotel hebel baan joogaa. Hotel hebel ahaa wuu ii yimid isagoo lalaya.
Haye guys, xagga Guys, xaggana ka codayn kartaan inta rabto inaad codayso, YouTube-ka ka codayn kartaan.
Waaba anigii.
Ku soco.
Waa anigii, waa ka yimiday, waa kay guri see ku dhacday, maxaa dhacay, maxaa ku keenay? Waxaan ku dhegeyso, anigu waan ku jeclaa baan ku yidhi, 3 bilood oo dhan baad iga maqnayd, 13 sano haddayd iga maqnaan lahayd ka waran, waxaasba ma jiraan ku adeer.
Haye.
Anigu waan ku jeclahay, waan imiday inaan israacano oon isla noqono hadda. Horta waxaan ku gurigaaga ilmahaaga isoo bar. Maya maya, gabadha waan sasabaa, maskaxdaan u dejiyaa, hadda maskaxda u degtay. Annagoo yarar baa isguursanay, 15 jira ah, caruurteedii baa caruur dhashay, maskaxdaan u dejiyaa. Waa jacaylkaygii koobaad in adeertay, adeerkay laxmi laxmi labada farood isku dhejinaya, adeerkay laxmiyaa dhalay oo aniga maa laxi dhashay, markaa maxaa laxmi iga gala ani adeer ama guriga hoteelkana galaanaya ii imow aniga.
Haye.
Maxaan ku dhahaaye, habeen habeen lalama tan lalama qaybsanayo waxba, anu iyadun baa la joogayaa, iska adeega magaalada gal, adeego kadib ku noqo magaaladaadi.
Uu saxan yahay dee. Haye.
Saasaa baan idhi, kolleetigan saa u qabtay, waxaan ku idhi waan ruxaye, isagu gacan qaadka ma aqoon, makan ixtiraam badan buu ahaa, wuu iska baxay. Telefoonku wuubay baloogayba 5 beris markaan garaacay uu telefoonka iga baloogay meel walba ayaan qaaday, waxaan tagay suuqa meelaha ciddooda degaan. Ninkan sawirkiisa ma taqaanan? Haa, ina hebelle maaho, haa, anoo la iwadaa la ii geeyay isagoo barxadda intuu shaati sariir jiimbaar yaa garanaya, yaa car garanaya sariirta jiimbaarka la odhan jiray, isagoo jiimbaar ku fadhiya oo muufo baraawe iyo maraq loo kariyey oo dhididsan, shigni qumbe iyo muufo isku cunayaan bartaa kasoo galay. Wuu fadhi, wuu kacay, fadhiisaan ku idhi, dhegeyso, hadda halkaa la joogo warqadaydiisii baan ku idhi. Gabadhii baana kala dhex gashay, maxaa dhacay? Maba hay furaan ku idhi, ninkan maba igu socdaba. Furid laa miya? Haa, furid haa, saddexdii baa qabtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guri dumis baa u socotay inaad gurigaaga dumisidun. Ku soco.
Saddexdii baad qabtaa. Gabadhii baa yaabtay, isagii bay la hadashay, wax walbay samaysay. Waan kasoo baxay, iridaan kasoo laabtay, waxaan ku saan kuusoo helay baana kuusoo heli karaaye ogow. Waan kasoo tegey, diyaaradii aan kusoo noqday, magaaladeedii aan aqaanay baan imid, waan ka adeegtay, waxaan rabaan soo gatay, waan soo noqday. Magaaladii baan ku imid 3 bilood kadib buu soo noqday. Dharkii guriga ka yaalay waxaan ugu dhiibay isaga, habrowdaagi baa ugu dhiibay dharkii guriga ka yaalay, iima iman karo.
Haye.
Cabdiqaadir, ninka waan jeclaa, ciil markaan imid waa gami waaye, ciil waxaa ii sawiran meeshuu fadhiya, naagtii ag fadhida, timuhu u dabnaayeen iyo siduu u cunayo cuntada. Ee waxaan ku idhi sidii uu ii galay ciil maxaa samaystaa mar waxaan israaday
Wixii yaraayo kuuse wixii yaraa wada xasuusataa marba wixii yaraa. Wixii bay xasuusataa.
ciil bay naftaasaa iga dhacay, waxaa la waxaa sameeyaan garan waayey.
Haye.
Magaaladii buu yimiday, waaba ka ninka ii yimidayba.
Haye.
Reebaadiye, reebaadiyaa tahay, 16 sano naag laga soo maqnaa ayaa oo la sasabayo oo lagu yidhi naagta xataa waan furay baan ku idhi, oon sasabayey ayaad u timida miya? Kan dhegeysaan ku idhi, meherkaygii farta iga saar, adaa dalbaday furitaan amaan dalbada amayaan dalba, meherkayga waan leeyahay. Cabdiqaadir oo ninkii baan ka qaatay. Waxaan ka qaatay meherkayga buu isiiyey, sidii baan isku macasalaameyn, laakiin wuu ii shaqeeyaayo, shaqadiisa maqaaxidu kama maaranto.
Acuudu billah. Ma ninkii aad kala tagteen baa kuu shaqaynaya haddana?
Aa, shaqayn maqaaxidu isagay ku dhisan tahay, wax walba maqaaxidu ka shaqeeya, shaqa iskuma lihin. Halkii siduu yahay wuu i bariyey, wuu i bariyey, adduunkaan uga jeclay. Hadduu igu yidhaa xataa maqaaxida igu wareeji, maqaaxida farta iga saar, hadduu igu yidhaa xataa waan ku wareejinaya, jacayl aan u qabo ninka. Hadduu igu yidhaahdo naa maanta waan bukaaye kaalayoo ha seexanna ila joog, xataa waa la joogaya, jacayl aan u qabo, wax kale iska daaya.
Haye.
Sidaa marka ii eego uu adeegaya uu qabsanaya, qalbigaa sidaa ii kala dilaacaya.
Markuu basasha jarjaraya ka waran?
Ah, iska badaa wax walba aan arkaba qalbiga ay huraya, jacayl aan u qabo.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, maxaan ku dhahay, waxaan rabaa shaqa iska raadsan ku yidhi, aragayga miyaa ku dhib? Uu yidhi haa baan ku araggaaga ay dhibay, shaqa iska raad. Ee hadduu araggay ku dhibay isoo cesho.
Yaa.
Ma araggaygaa ku dhibay buuri? Haa baan idhi. Hay, hadduu ku dhibay isoo cesho yidhi, araggay waa sab iyo casal baan isku noqonaynaa, malab iyo waxaan isku noqonaa, isoo cesho, aniga diyaara mar walba ku ahay, wixiina xaal baan ka dhiibay, isoo cesho.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaa adaa lagu dhahdaa, anigu weliga candhuufaan tufay kuma noqonay, maca salaama. Cabdiqaadir ninkaan iska fasaxay. Maqaaxidii aniga aan deganaa wiil baa igala wareegay, waa iska daayey, shaqaan raadsaday. Caruurtaydii waxba ii wada barteen kulli, kii u yaraabaa ii dhameeyey high schoolka ii dhameeyey.
Markaa maxaa tiri? Candhuuf aan mar tufe kuma noqdo. Markaa inagu macandhuufaan nahay, raggu macandhuuf baa.
Maya, ninkaan kala tagnay kuma noqonayo. De waa waxaad kala tagtay, soo haddaad dhul ku tufto miyaad ku noqonaysaa candhuuf? Waa maya. De saasuu iga yahay nin aniga igu yidhi waan ku furay oo saddexdii baad iga tahay, de uma laabanayo wax walba oo dhaca. Ninkii sidii baanu ku kala tagnay, maca salaama, maqaaxida iska fasaxay. Wiilkayga yaraa high schoolka markuu dhameeyey, labadeedii wiil ee waaweynaa ay guursadeen, gabadhaydina ay guursadeen, saddexdii carruurta ay guursadeen. Waxaa iisoo hadhay shan, shanteydii aniga isla degan. Noloshayadu waxaan ku idhi waa cirka. Aniga marka waxa sheekada ay igu soo dhiibtay gabadha waxa ay ka wadaa waxay tahay, yacni Shakiiray, maanta haddii xataa aad ninka kala tagtaan, haddii xataa lacalow ninku kaa dhinto, waa qadar ila, waa la wada dhiman. Xataa mushkilad kugu dhacdo, waxaa la noqdaa hooyo adag oo shaqaysta oo isku filan oo nafteeda dhista. Waad shaqaysan kartaa, waxaa doonta iibi. Adoo xataa baahiyaysan Ilaahay hortiisa ku dhimo. Hooyo adag noqo, shaqayso, ilmahaagana adaa ka dhigan kara ilmo mutacalimiin ah oo Ilaahay ku xidhan oo ma aragtay wax walba adaa ka dhigan kara, si aad u ka dhigata weeye. Tiim adkaatay waxaan daawadaa muddo 2 sano ah hadda. Commenti ku dhiiglaa ugu weyn baan ahay, laakiin isuma kiin sheegayo. 100 jeer Cabdiqaadir waxaan u rajeynayaa sawjad khayr qabto, qurux badan sidiisaas bay tiri. Intaa iga gaarsii sheekada, halkaasi ku dhammaatay.
Maasha Allah, eg maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo ma odhanaysaan? Way ii soo ducaysay, maasha Allah. Thank you, Shakira. Sheeko run ahaantii marxalado badan soo martay, aada u qurux badan, xaaladuhu jeexjeexeen, na anfacaysa bay ahayd. Walow habluhu ay aad uga cadhoodeen waxyaabaha qaar, meelaha qaar gabadhu ay martay, laakiin gabadh waxay ahayd meel iska soo saartay, maasha Allah. Yaa gabadh meel iska soo saartay bay ahayd, barakaysan, sharafaysan.